Guys, maanta waa baxay, shaqaa raadsaday. Taaladii waxay igu dhaheen, "Luuqad mataqaanid, shaqa kuma siineyno." Maqaayado oo carabaa tegay. Maqaayadihii waxaa ku dhahay, af Carabiya aqaanaa. Waxaa ku dhahay, shaqaa rabaa maqaayadaha. Shaqa ma hayna igu dhaheen. Mid carabaa soo booda maqaayadiisa tale, shaqa ma hayo mukulaho, laakiin allahay macaad. Muxuu ta wadaa ereygaas? Shaqa ma haayo, laakiin allahay macaad. Ereygaas waa ta qiirooda. Walaahi waa qiirooda, ereygaas waa ta qiiroode. Wadan taala haddaa imaata xanuun waa wadanta taalada. Walaahi waa xanuun. Wadamada talaa dhaamo, wadamadan taalada xanuun waaye. Markaa ku murugooto, shaqaysii haddaa dhahdo, waxay ku dhahaan, "Luuqad ma taqaanaa?" Luuqad haddaadna aqoonin oo aftooda aqoonin, way kuu diidayaan shaqada, way ku burinayaan. Waxay ku dhahaan, "Anaga luuqad qof aan ku shaqaynin ma rabno." Adig dhanba walaahi nolosha markay cariiri kugu noqoto waa ista sidaan. Aniga qof muslima ahay, inaa isdilo ma rabo, because iimaan ay celinayo. Maanta dhibaatada ay haysato, culaystaa dareemayo. Hadda intaana live soo digin ka hor taligeebaa ista fitiraaya, because culaystaa iga tambate oo aan dareemayo. Gaalada luuqad mataqaanida igu dhaheen, iskuul ma haysto. Gaaladii ceerta way iga jarteen. Soomaaliya nolosheeda idintaa burburiseen. Aniga taama istaga jiray, farxadaa ku jiray, mustaqbalaa lahaa, sharciyaa qaatay. Nolosheedaa burburiseen, gaaladiyaa igu dacweyseen. Soomaali oo dhan maaha, Soomaalida ay daawato oo TikTokta ku jirto oo dhan ima dacweynin, laakiin qaar kamida i dacweeyey, nolosheyda baabi'iyey. Marka dhibaato aan culeysaa ku jiraa, aniga culeysaa ku jiraa. Gabar ista mastiina wadantaa rafaadaa usoo maray, Liibiya usoo maray, badaa usoo maray. Badda waa aragteen martii oo badda martaa soo marto, inta fiiri biyo, inta fiiri biyo, inta fiiri biyo, inta fiiri biyo, meel maaragtay oo laga oo yacni aad ku dareemaysid malaha nafis. Badaasaa nafteeda kusoo haligay. Ilaahay waa isoo mootiyey. Yurubaa imaaday, Yurubta Germany ta imaaday. Yurubta tale ani ma aadin, Germany ta imaaday. Ilaahayaa ii qadara meeshaa inaad ta imaada Yurub. Yurub waa weyn tahay, waa wadamo badan, waa balaaran tahay, laakiin inaan wadantan ta imaado, wadantan oo lagu wareerayo oo maaragtay wadantan Germany qofta imaado wuu waalanaya. Qof fiyow maba joogaba Germany. Germany qof fiyow ma joogo. Germanyna dad inay imaadaan kulama tali laheen ani ee iska dhiibaan. Dad hadda kadib soo baxayo, wallah waa meel wareersan, meel wareersan waay. Marta aniga Yurubta, Yurub oo dhan, martaa Yurub oo dhan oo Talyaaniga soo dala, Talyaani fara ma dhigan. Saa u soo socday Jarmalaa imaaday. Ani Jarmal ma jeceel uma imaan, laakiin Holanaa rabe. Holantiyaa ii suuratili weyse. Holand, Netherlandaa iska dhiibaa rabe, iska aadaa isdhahayay. Marta Nether Holanta dad baa ii caayay. Waxay igu dhaheen, dadaa ii xumeeyey Holand. Waxay igu dhaheen waa wadan qaaje ee Holand qaajaa la dhahaa. Saas markay dhaheen waa iska dhaafe. Waxaa imaaday Jarmaltaana iska imaaday. Jarmalta martaa iska imaaday, sharciyaa teelataama istaga jiray, gabarista fudfududa ahaa. Horta aniga qaladka u horeeya aa sameeyey waxaa waaye Germany martuu taam i dejiyey. Anaa maanta Germany ma qaldano, anaa qaldan, anaa qaldan. Nolosheeda anaa burburiye, waayo nolosheeda waxaa ku burburiye TikTok baa isticmaale. Anoo iskuul bilaabin oo luuqada bilaabin, sharciga intoo iga soo dhacaa sugin. Waxay ahayd sharciga markuu iisoo dhaco iskuul waa ii diri lahaayeen oo waaba ii direen. Taalada ceerta toodii hore waa ii ogolaayeen, laakiin dad Soomaaliyeed oo cadow igu ah oo nolosha ii.
Quurin baa igu diray oo luuqadana yaqaano, Ingiriis iyo Jarmal yaqaano. Jobcenterteygii bay raadiyeen, magaaladaa deganhay raadiyeen, Jobcentertii u tageen. Waxay ku dhaheen, "Naagtan TikTok bay isticmaashaa, qulux qulux iyo diyaarada diyaarada iyo baa loo ciyaaraa, game bay ista dheeshaa." Saasay ugu dhaheen. Qoladii ceerta waa iga jarteen, laakiin markii hore waxay ii ogolaayeen inaan iskuul aado, inay guri isiiyaan, dee inaan nolosheeda hore u wato. Laakiin TikTok martii oo Soomaalida ay ugu direen, ay dad Soomaaliyeed u sheegeen, gaaladii iyo dad ajnabiba, gaaladii yacni maaragtay ceertii iyo waxaas dhan way jarteen oo waxay sameeyeen inay maaragtay ii diidaan. Marka haddana iyadoo ceertii jarteen baa taamtii ku noolaay, taamtaa sharciga taqaataa ku noolaa. Anoo taamtii ku nool baa Soomaali tale i dacweysay. Wiilkii yaraaye taamirada aad ku qabanaya ee hadaltii aan dhahay, wiilkaas wax tale ani kuma sameyn, hadaltaasaa iska dhahay, ma fahante? Hadaltana qaladoo ahaa, laakiin dee Ilaaha aftayga tagteena, laakiin ani dee wiilka wax tale kuma sameyn, taamiradana waa ku aadiye. Soomaalidii intii way duubteen, boolistii ay igu dacweeyeen, laakiin taalada Jobcenterta ama kuwa ceerta bixiyay, ceerta martaas ima siina, waa iga jarteen. Taamtii anoo ku nool oo isdhahay guri ta raadsay, Jobcentertana arrintooda xali, taamtii baaba layga soo buriyay haddana oo taleefanadeedii baa layga qaata. Laba taleefan hadda iga maqan oo boolista iga maqan. Dad Soomaaliyeed igu dacweeyey oo i dhibaateeyey. Bal fiiri, Soomaalidii aad ku aftirsanayay oo dadtayga ahaa oo aan ta dhashtay oo aan ku nafisi jiray baa i dacweeyey, i dhibaateeyey. Dadtiina media ku jiro waaye oo i daawado, reer waqooyi ootey. Taas markii laga soo tago, haddii ceer luu siineyn oo taamtiina lagaa soo buriye, iskuul yaa ku teenaya? Iskuul cid ku teenaysa malahan. Haa, ani marka waxaa la ooynaya waa saas. Maanta Germany sharci waa ta heystaa, wadan tale oo hadda sanad aa jawaabta sugaya, jawaabta waa iga soo daahday. Jarmal taamaa ku jiray sanad iyo 2 sana iyo wax la jiro. Ilaahayaa sharci ka soo qaaday jawaabta kadib sharci inkastee dhalasho igu xujeeyeen, warqad dhalashaa oo safaaradda aad soo qaaday, safaaradda Soomaaliya, warqad dhalashaa oo Soomaaliyanimadeeda cadaynaysa aad soo qaatay. Kadib martaa interviewda maraya, kadibna taaladii cadaanta dadka oo Jarmalta way aamusnaan ilaa sanad. Jawaabteeda sanaday la aamusnaan inay iisoo jawaabaan. Kadib way iisoo jawaabeen, sharciga isiiyeen, soo maha? Otey, sharciga markaa helay, Soomaalidii waa baxeene, waxay ugu dareen kuwa ceerta bixinaya, kuwa ceerta bixinaya. Dhib badan oo miidiyahan iyo horseeda miidiyahan caanimada aad ka faa'iiday iyo in lay barto iyo inaan lacag ka helo, waxaa iiga dhib badneed nolosheedii uu burburiye, nolosheedii uu burburiye. Waayo maanta haddaad TikTok isticmaali lahayn, waa shaqa iskuulay iteelahaayeen taalada, ceerna waa ii otalaa lahaayeen, guri inay iga dhiibaan waa ii otalaa lahaayeen, iskuulna waa dhiga lahaa, ceerta waxaa cunana ay tahay isii lahaa. Sharci haddaa qaato, guriga taamta waa ta bixi lahaa, laakiin nolosheeda anaa burburiye. Jarmal martaa soo dalo, taamtaas tegi, TikTok ayaa isticmaala. TikTokta ani caanaa naqanay misdheheen iyo teyma dheelay, teymta xataa walaa ani amoora i baray, teym ma dheeli jirin. TikTokta waa soo dili jiray, tintir tintir ayaa tasheetay jiray, fanifanayaa ahaa. Qalitaanta saa u maray Jarmal martaa imaada, saa qalitaan u maray, operationta u maraa tasheetay jiray. Gabar istafaniya ahaay, waxay rabta ista hadasho, la duuduubo. Ani teym ma aqoon jirin, teym si loo dheelay iyo teymta in lacag laga helo waxaas dhan ma fahansanin. Amoora habaaraa qabtaa, amoora ani adig buuma duceen, amoore ani adig buuma duceen, habaaraa qabtaa, wallaahi waa ku habaara amooro nolosheeda. Waayo adiga teym dheel maxaa ii dhahday? Amoora martaa isbaranay, horta taliyaa tifti ii soo diray, odayga xuntahay taliya la dhahaa ee Sweden ku nool shutaansan jiray, asagaa nin tifti iisoo diray u horreeyay. Anigana tiftigaas uu taliya iisoo diray si loola baxa ma aqoonin, PayPal si loo samaysta ma aqoonin. Taar lacag lagu shubto waa haystay, laakiin dowladda aata baqaayay inay ogaato. Libaaxyada iisoo dirdiray, labadoo libaax, saddexdoo libaax, marta ma awoodin sida loo isticmaalo, lacagtaas loo baxsada ma aqoonin. Waa taa sheegi jira, fiidiyoodaas way duuban yihiin. Otay taliya lacagta libaaxyada, laba libaax oo igu dhuftay ama saddex libaax. Nintii igu horeeyay ee martaan TikTok soo delayay, anoo ista sheesheetay saafanay iste teym ma dheeli jirin, si loo dheela teen ma aqoonin, waxaas ma fahansaneyn. Taliya anoo teym dheelaynin oo ista sheetay saasaan caadi ah oo waxaasoo dhanba fahansaneyn, oo lacag in laga sameeyo TikTok iyo waxaas aan fahansaneyn, taliyaa igu dhuftay libaaxyada martaas shuta oo isbaran odagaas. Kadib waa isbaran, asna caan raadis oo ahay, soo maa inuu igu soo caanbaxo, isku soo qarxiyo. Kadib ani ma fahansaneyn waxaasoo dhan. Libaaxyadu way igu dhuftaan, in libaaxyada igu soo dhufay iisoo tuur ma dhihin, waa wada maqlaysiin saa igu dhufta odagaas habaaran. Kadib.
Anigi hunduri baa i dalay. Libaaxyada marta leegu dhuftay oo meesha balaad sida aad ka fiiriya, meesha lacagta oo TikTokta ay ku jirto balaad sida aan fiiriye, libaaxyada leegu dhuftay ay ku jiraan 1000 iyo wax la jiro. Ani hamiyaa i dalay. Gabar ista daruufeysan oo socialta dowladda socialta martaa ceerta isiinaya intaa sharciga qaadanay ahayd bas. Gabar ista maarata ista daruufeysan ahaa, socialta wuxuu isii jiray 400, 400 oo $100 aan diraayo, 300 aa iisoo haray, ama 400 haddaana dirin xataa anaa cuni jiray, igama badneen cunto cuntadeeda ilaa bil dhanaa cunaysaay. 400 aa haysane igama badneen, way igu yareed. Marta faasiliin ma marsan jirin, tinteeda xataa saliido ma soo shopping, makeup iyo waxaas ma soo tedi jirin. 400 aa isku biidhibiidheysan jiray. Taliyahana isbaranay kadib balaayhelaha libaaxa iisoo diray, habaar qabo waaye. Lacagtii hunguriyaa iga dashay, lacagtii si loo baxsada ma aqaani. Kadib Cabdulaahi Diifle Lamiisa u sheegay, Lamiis midda la dhahayo oo Faransa joogto, Lamiis Jeelaani waa taqaaniin, aa u sheegay iyo habre isoo qaqabsado mid oo carablaayo oo Ilaahay abuuristiisa waa inaa saas dhaamaahane oo iidan habartidiro oo Norway joogto. Lacagta taliya waa la bixi lahaa, libaaxyada iisoo diray. Waa nintii u horreeyo tifti iisoo diray taliya anoo team dheelin. Martaasaaba iigu horreysay lacag TikTok. Ma u fahansaneyn waxaas. Ani gabar ista soo tasho, ista qoqosasho, fani istee bisa ahaa. 300, 500 ista daawato. Xataa caan ma ahayn oo saas u daran, 1000 iyo wax la jir may daawo jirin waagaas. Yaa xasuusto taamta martaa ku jiro sharciga sugaaya bas. Iigama horeyn taliya iyo amoore, habaar iigama horeyn, balaayo iigama horeyn. Waayo taliyana tifti asaa igu bilaabo oo iisoo diray oo hami i tiriyey oo wax iisoo diray anoo team dheelen. Amoorane martuu lacagta iisoo bixinaya, taliya lacagta iisoo diray, iisoo bixinayo, beebal ii sameeyey oo wuxuu igu yiri team dheel, teamta si loo dheelo i baray, teamta dheel buu igu yiri, teamaa la dheelaay. Aniga wixii ma fahansaneen, taladiisaa qaata, taladoodaa qaata. Teamtii martaan dheelay, balaayo aan la kulmahe, teamtii martaan dheelay oo lacagta teamta lay dheedheelay, dee taaladii aa u diray, teamay dheeshaa baa la yiri, meeshaan ay lacagta heshaa. Dad xasidaa ista jira moota. Marta maanta nolosheyda haddii teamtaas dheel lay dhihi lahayn, dee taalada ceeriga ma jara leen. Waayo taalada TikTok inaad ku jirto mad buu diidayaan, laakiin waxay diidayaan inaad lacag ka hesho ama adigoo ceer qaadanayo team aad dhedheeshid, saasay diidayaan. Ani waa fahmay, ma fahantay? Marta ani taladii inaan qaata ma ahayn, hami baa i tala moogtahay. Taladii aan qaata Amoore iyo taliyihii lacagtii oo taliya igu dhuftay anoo si loo baxsaday aqoon. Amoore iyo Cabdullaahi Diifle, Cabdullaahi Yara Amoore la hadlay, Amoora iisoo baxshay, Baarliina uu tagay bas. Kadib Amoore wuxuu igu dhahay team dheedheel. Ani ma fahansaneyn, waa ista dheeldheele. Maalintaasay nolosheeda burburtaani, because haddaana team dheeli lahayn, dee taalada le uma dacwey lahayn, taaladana ceertayga ma jarteen. Social asta ahaa intaa sharciga qaadan 400 ay sii jireen oo ceer ah. Socialti marta laga soo tago sharciga aan qaatana, waxaa la rabay job centerta ama qolada tale oo socialta ta sareyso, dadka sharciga qaato intuu qofka ta shaqaysanayo, luuqada ta baranayo, dee ceer bay siiyaan soomaa, way tafaalo qaadaan noloshiisa, way caawiyaan. Kuwaasaa la rabay soomaa inay caawiyaan. Kuwii marta waxay maqleen inaan meesha oo teamta dheelo, way xanaaqeen, lacagtii bay iga jarteen soomaa, dadaa igu dira Soomaaliyeed. Marta wallaahi nolosheeda aniga dadtiina Soomaaliyeed baa ku riday hod. Wallaahi nolosheeda idintaa ku riday dad madow baa ku rideen nolosheeda. Waayo aniga team si loo dheelana ma aqoonin, si tifti loo soo baxsadana ma aqoonin. Team iyo waxaas iyo lacagta samee, TikTok markaas soo delayana lacagta samee, ana isma dhehen iyo caan noqo, laakiin inaa iskaga nafiso sharciga intuu iga soo dhacaayo. Taam cidlaaba taamaa ku jiray, haddana taamta qol talageeyaa deganaa oo yaroo cariiri ah. Taamamka waxaa la sameeyaa marmarka qaar tabdha baa laisla seexiyaa, dadaa laisla dejiyaa, laba laba tabdhood, saddex saddex tabdhood baa laisla dejiyaa. Laakiin Jarmal ani dabeecadeedu waa udiyaa, dad mala heshiinayo. Waayo toodii markaas soo dalayay intaana taamtaan hadda aan ku noolaayo sharciga ku qaatay intaana leyteen Hamburg baan ista dhiibay. Taam daday ila dejiyeen, waa la heshii waay, waa isfahmi weyn, waa ismurunay, waa ta dacwooday. Kadib qol taliga ay siiyeen. Martii magaalada hadda oo sharciga ka qaata laysoo transfere oo taamtaa la dejiyay aan sharciga ku qaatay, qol taliga ayaa lay siiyey, because dabeecadeeday u dihiin. Qol yariisaan deganaan jiray. Marta qoltii taliga ayaa ku jira, moo qof ilama jiifato, waa yaryahay. Saasaa usoo tala TikTokta inaa istala sheesheeteysto islaamaha, ista soo qaqabta naagaha, istala sheesheeteysto. Jawaabaa ii maqneeda, interview baa maray, jawaabteeda ista sugo. Saasaa rabay ani niyadeeda, qalbadeeda. Markii hore lacag ta raadi, TikTok lacagta isticmaal, team ciyaar isma dheheen ani.
Lacag doon iyo caan raadis ma ahayn ani martayga hore. TikTokta ama miidiyaha dadna caan raadisay usoo dalaan inay caan raadiyaan. Walaalow idhaaf odaygaa maxaa ka qalda Hindiga? Fiiri, TikTokta dadna caan raadis bay usoo dalaan, dadna waxay usoo iyo lacag raadisay usoo dalaan, dadna fani fani iyo inay ku nafisaan bay usoo dalaan. Sooma dadka isku mid maaha. Marka aniga inaa ku nafisaa usoo dalay, uma soo tirin inaad game ciyaara, inaa caan noqdo. Martayga hore uma soo tirin, laakiin dadkaana balaayada iga waalay, dadkaana iga waalay, fuustada ay taa i tiriyeen, ay taa igu dhaheen team ciyaar, amoorahana ay dhahay anoo team si loo aqoonin, in team aana aqoonin si loo dheelo. Taliyahan xuna cajuustaabaa maarata asna libaaxi iisoo diray. Bal libaaxida waxay igu soo dirta taliyo, anugu libaaxi iisoo dir maan ku dhah. Bal ma istala teesheeteysatid martaa isoo wacdo. Nolosheeda ay taa idintaa baabi'iye nolosheeda, taamtii idintaa idin soo saaray, taalada idintaa igu dacweeyey, maaragtay, ceertii iga jarteen, taamtii waa igu dacweyseen boolis. Labadeedii taleefon uu ku maqan yahay boolis, laba taleefon oo iPhone, mid 16 Pro Max, midna 14. Wallaahi bilaa talaa, Soomaaliya nolosheyda waa baabi'iseen. Media haddii khasaare lagala kulmayo, anaa tala kulmay. Hadduu khasaare media lagala kulmo, noloshiisa qof baabi'iyo, anaa tala kulmay. Wallaahi bilaa talaa, wallaahi, wallaahi. Iyo dadka maaragtay oo teemtaa dheel iyo waxaan sameey iyo dhaha oo tiftigii iisoo diraa qaldanaa, nolosheeda ay taa baabi'iyeen iyo amoorihii. Wallaahi bilaah, maanta waa ta qoomameynaya, maanta waa ta shanlaynayaa, waayo maanta ceertii martii layga jartay, martii taamtii layga buriyey, waa ta shanlaynaya, xanuunaa dareemayaa. Ma fahanteen? Hadda dad oo idhahaya arkaya wadan tale aad idhahaya arkaya, ha wadan tale aad. Fiiri Soomaaliye, ani sharciga inaa Germany sharciga inaa qaato sanadii wax la jira sugaaya, jawaabta bisa sanadii wax la jira sugaaya. Ta horna waa jooda Germany, ada 2 sano anoo joog sharciga isoo dhaca. Sanad horta jawaabtaa sugaaya, sanadna waa jooga anoo sharci la-aana. Intaasaa u sabray. Hadda haddaa wadan tala taga oo Jarmalta sharci isiiye intaa qaata, Jarmalta sharciga isiiye inta qaata, haddaa wadan tala tago oo lacala wadantaas tale hadduuna isoo celin oona idhihin Jarmala sharci ku leedahay noqo, hadduuna idhihin oo iqaabile, xataa taba soo qaad asoo iqaabile oo idhaafayba, haddii kadib taam cusub tal nolosha towta soo bilaaw, sharci sug, interview mar sooma maraay, rafaadtaas maxaa waa dane? Haddii kadib noloshaada soo bilow, xanuun waaye, xanuun waaye. Anoo Jarmalteyga istaga rafaadaa ii roon, wallaahi. Anoo Jarmalteyga marna jid seexdo, marna homeless noqdo, homeless noqdo, marna nolosha ka dhacaa ii roon, because haddii kadib wadan tale inta tago, sharciga hadda haysta intaan tuuro, wadan tala tago, haddii kadib qaxooti ma naqanayo niyo, waayo xanuun waaye. Taam inaa inta tasho sharci sugtid waa xanuun. Haddii kadib nolosha soo bilaaw waaye. Hadeeba lacala ay qaataan qof sharci leh oo wadan tala aaday, horta marmarta qaar waa lasoo celiyaa, way adagtaa, ma yeelayaan faraa leeda ama sharciga wadan tale kuleeda ku leeyihiin. Laakiin lacalaba ta soo qaat nasiibteyda, hadeeba i qaataanba lacala wadan tale oo Yurubta mida aa aado, haddii kadib nolosha soo bilaaw waa. Haddii kadib nolosha sharci raadi waa haddana. Haye, maxaa marta rafaadtaas iigu soo jiidaysiin? Rafaadtaas maxaa ii deynaya? No, Jarmalteydaa ku rafaadaa. Caawa waa cawo Ilaahay, waana bil Ramadaan. Caawa waa bil kheyraad, waana bil Ramadaan. Warniyow, naftana hal maray toodaa, hal mar bay nafta toodaa. Midda tale teeribu waa isugay, inaad dhintaba waa isugay, soo ma? Weligay maa nolosha sidaan baaqi u ahaana? Ani weligay maa saan u noolaana? Istaahil ahaanteeda ma weligay baa saan u noolaana? Ma weligay baa saan baaqi u ahaana? Maya dheh. Soo ma dhima dooni? Soo dhimasho iyo teeri soo ima sugayso? Soo cimrigeyga hadduu Ilaahay ii dheereeyo, marta marta kasii dambaysa sooma sii duqoobaya? Haadhe, adduunyada ayadaaba intaas iste eh. Marka calooshaa xiranayaa, ha calooshaa xiranayaa. Waa ogahay taamtii waa laiga soo buriyey, waa ogahay taaladii ceertii isiinaysa ceertii waa iga jirteen, Soomaali baa igu dirtay. Waa ogahay taamtii wixii laiga soo buriyey Soomaali baa igu dirtay. Waa ogahay dhibaatay iisoo jideen, dacwad bay igu fureen, baxar bay idiriyeen. Waa ogahay waxaasoo dhan. Laat saasay tahay, waxaa iiga sii xun inaa inta wadan tala aado, hadda kadib sharci tala raadiyo. Waa xanuun oo nolosha kow ka soo bilaabay iyo silic, waa rafaad. Marka anoo Germany ama Germany waa rafaadka ayaan ku dhimanaya oon ku dhamaysanayaa anoo saan u rafaadayo, ama farxad baa ii dambeyn doonto. Ha amba heestii waxa igu soo dhacayso ama wacdiidii waxa igu soo dhacayo, dhibaatada laguma waaro, dhaxal looma yeesho.
Ama waa ta dhammaan doonaa haddaan noolahay oo dhibaatadan marbay iga dhammaan doontaa, Ilaahay baa ii fududay doono, ama saa u rafaadaya baa dhiman doonaa oo nolosha saas buu adduunyada iigu dhammaan, waqtigeyga la dili doonaa. Ha, marka waa inaa caloosha xirtaa, caloosha baa xiranayaa, waayo haddii kadib ma awoodo. Jarmal waa ku rafaaday, xataa haddaa sharci qaatay, laakiin ma awoodo inaa haddii kadib inta wadan tala taga oo Yurubta mida aan fara dhigto, aan sharci tala sugo. Ma awoodo, ma awoodo, ma awoodo. Oo taam aan tala haddana cariiri nolosha iyo haddii kadib soo bilow interview mar, ma awoodo rafaadtaas. Marta Jarmalaa istaga rafaadaa. Ha, amba dhamba aan seexdo, amba Ilaahay ima tusee xabsi aan tala, Ilaahay ima tusee, amba rafaad aan maro, amba jid aan seexdo, amba guri aan helo, amba waxay Ilaahay dad i caawiya iisoo diriyaa. Adduunyadan dadka naxariistaaba ta dhamaata. Qurbaha joogta nin iyo naagtu ma caawinayaan. Adduuntan dadka Soomaaliya marta la joodo, qof Soomaaliya ku caawiyo ma weynaysid, ama dee maarata kusoo dhaweysto. Laakiin martii wadan qurba la joogo, Soomaalida wadanka qurbaha martii la joodo isma caawiyaan, ismana rabaan. Qof walba oo maanta qurba ku nool oo sharci haysto oo guri leh, sharci anbu waa haystaa, waa laysiiya, alxamdulilah. Laakiin qof walbo maanta waxaa iga maqan waa waxbarashadii, waa shaqadii iyo waa guri inaa helo, iyo dowladan inay iga fuuqdo problemta iyo maarata dacwadan laygu furay, Soomaalidan igu dirtay. Marka intaas qof maanta haysto Soomaaliyeed haddaa maanta waco, ima caawinayo, anaa og. Waayo qof walba ma rabiyo dhib. Qof walba aa dhibtaada u sheegato, culaysuu kuu fahmaa. Nin ama naag waxay rabaan ha ahaadaan, culays buu kuu arkayaa. Ha, haddaa dhahday caawi, gurigaada igu soo dhaweyso, aniga iskuul maaragtay adresiga caawi, rafaadtaasa haysto, gurigaada muddo aan joogo, iskuul ila raadi, gaaladaygala hadal, haddaa dhahdo, dhibooba kuu artaaba oo kaa cararaaba oo kuu soo celaaya ku dhahayaan. Dadka qurbaha ku nool, nin iyo naag, waxay ku leeyihin sud anaa kuu soo celaaya, dib dambena waa arki maysid. Laakiin ani calooshaa xiranayaa. Geeridiiba soo adduunta geeri dhimashaba soo ima sugayso. Haddaan noolahay oo si kasta u raaxaysta maanta oo dhibaatadan maanta i haysato, haddayna i hayso lahayn oo Soomaalidan xasidkaa ee heer waqooyiga.